بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، barnaamijkeenii la magac baxay aan kula taliye tala maqaado, kelimo kooban oon aad u dheerayn waxaan jeclahay inaad ila wadaagtaan inaan istusaalayno barnaamijkan intii aanu ku guda jirnay waxyaabaha uu dhaliyey. Barnaamijkan intaanu ku guda jirnay khibradda aanu qaadannay, aniga shakhsiyan aan ka qaatay, waxaa ka mid ah in qoysas badan oo Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in waano gooni a la siiyo. Waa qoysas aad u fara badan weeye. Waanadaasi waxay ku saabsan tahay waxaan adiga waxna kaa dhimaynin, dadkana wax u ah. Waa taa waanadu, waa waxaan adigana waxba kaa dhimaynin, dadkana wax u ah, taasoo ah dhibaatada dhex taalla reeraha. Marka la qaybiyo 90% ama 70% inaan dibadda loo soo saarin. Run ahaantii arrintaasi waa arrimo aan kulligayo wada awoodno inteenna badan. Maxaa yeelay qoysaska isqabaay ma wada aha, ama macnaheedu ma aha, aan si kale u dhigee, noloshu mar walba ma aha nolol dhammaystiran oo raaxo leh. Haddee waa la iskhilaafayaa, waxbaa ka dhaxeeya dadka, haddee dhaqaalaa idinka dhaxeeya, soo saas ma aha? Waxaa idinka dhexaysa gogol iyo sariir baa idinka dhaxaysa, haddee warku soo saas ma ahan? Dee carruur baa idinka dhaxaysa, dee warku waa caynka. Qaraabaa idinka dhaxaysa, dee deris baa idinka dhaxaya, idinka dhaxeeya. Xanuun baa imaan kara, barwaaqaa imaan karta, colaad baa imaan karta, caajis baa imaan kara, caydhnimaa imaan karta. Waxaasoo dhani waa wax in lagu talagalo mudan weeye. Haddii la yidhaahdo marka barnaamij baa jira la yidhaahdo ila tali, waan kula taline tala ma qaadan, oo qof walba u dhaho anna hadda balwadaantayda aan ku rita maanta, odaygii baan maanta xoogaa ismaan dhaafnaye, bal wuxuu ka dhaho Abutalxana aan eegno, fagaaro laga dhigo. Su'aalaha qaybo ka mid a waa su'aalo u baahan reerka reeraha soo dirsanayaay in dib loo waaniyo oo Ilaahay la xusuusiyo. Waana middaan u bixiyey waxba kaa dhimi mayse, waxaan adigana waxba kaa dhimaynin, dadkana wax u ah. Haddii adiga waxba kaa dhibi mayso inaad sirtaada qarsato oo aadan waxan bannaanka keenin, dadkana waxbay u tahayoo dhallinyaradii bay guurka ka hor istaagaysaa. Oo hadda ani dhallinyaro aad u badan waxay igu dhahaan xaqiiqa hadda, oo mararka qaarkood aan ku sigto inaan barnaamijkan ila talida xidho. Aniga xaggayga waan ku sigtaa markaan arko intaasoo dhallinyaro ah Oo intay ku imaanaysa ku dhahaysa, "Sheekhow, barnaamijkaasaan dhegaysannayo, guur oo dhanba inaan iska daayaan doonaya." Oo maxaa dhacay? Haddee waxanoo dumaroo calaacalaya, inanay 90% waa dumar. Hadde waxa uu su'aalaha dadka weydiiye, rag waa yar yihiin. Waxanoo dumarahoo calaacalayoo 90% ah, haddee waxay ka calaacalayaan soo rag ma ahaa? Bal adigaba ila dhegayso, waxaan adigaa ka jawaabay. Mid sidan bay leedahay, mid sidan bay leedahay, mid sidan bay leedahay. Yaan aaminaa oo aan noloshayda ku aaminaa? Laakiin waxaa idiin sheegayaa oon Ilaahay dartiina idinku sheegayaa, war waxaan aan dadka u sheegayno in la isqiimeeyaa fiican moogta, in dib loo xisaabtamaa wanaagsan moogta. War waxaan aan dadka u gudbinaynaay, ma laga yaabaa su'aalahan fara badan ee noocyada badan leh ee aan dadka u gudbinaynaaye inay negative dhallinyarada ku noqoto? Ma laga yaabaa dad badan inay guurkaba ka cararaan oo ay shoog ka qaadaan? Haddaba waxaan yeelaynaa, aragtidayda aniga, laba qodob aan ku soo aruuriyo. Qodobka koowaad, war wixii mushkilad ahoo weyn oo tala guud u baahan oo aan la qarin karin in la soo gudbiyaa waan soo dhowaynaynaa. Sida oogu habboone, oogu wanaagsane, oogu caafimaadka badane, oogu nadiifsane, oogu deggane, dadkana anfici, labadaa qoysna ay ku islaaxayaan, yaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, markaan Allah tawfiiqdiisa ka bacdi subxaana wa tacaala aan Alla la kaashanno subxaana wa tacaala kadib ayaannu u gudbinaynaa. Waa wixii la hayn kari waayo. Amaa wixii u baahan yacni in layshor fadhiisto oo kana la dhegaysto, kana la dhegaysto, war haddee intaad barnaamijkan ku soo tuuri lahaydeen ee uu cudurro badan dhalin lahaa, kollaba dib baa laguu celine. Intaad wixii oo dhan oo mushkilada aad sheegto, haddanana dib in laguu celiyey ay tegiye, soo kama wanaagsana marka horeba inaan dadka dhallinyarada dhagahooda wixii lagaga wasakhaynin, ee dad fara badanna ayna shoog ku qaadin, ee cidda arrintan dhex geli karta, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye, in loola tago, kolba waa loola tegi doonaaye, soo kama wanaagsano? Waxaan marka codsan lahaa, arrinta aad og tahay inaan halkan lagu xallin karin, ama si gooni ah telefoonka u qaado oo soo dir oo culummada oola tasho, ama ma ahane marba dib baa laguu celin doonaaye, inta aadan beeshan soo dhigin isku day cidda arrintaa xallinaysa inaad u geysato. Taana waa mas'alada ku saabsan arrinta mar walbaba in darafka kale la dhegaystaayey ay khasab noqonayso. Waxaa ii soo hadhay oo aad iyo aad muhiim u ah runtii, away qoysaskii guulaystay, si aan bicture wanaagsan ama sawir wanaagsan u siinno. Away qoysaskii guulaystay, aragtidoodii iyo afkaartoodii iyo taladoodii iyo dhiirigelintoodii? Ina barnaamijkan markaanu wadno cudur un baan ka sheekaynaaye, dee caafimaad kama sheekayno. Waxaa fiicnaan lahayd marka inuu barnaamijkan qayb ka yahay, yacni dadka iijaab, bal habeen ha lagu aadiyo iijaabiyaadka, oo bal intii calaacalkan iyo xanuunkan intaanu yarayno, bal qaabka gabarh walbaay ama nin walbow, bal waxaad soo qadimtaa bal intaa wanaagsan caawa. In badanna waad iga maqasheen. War ninku hadduu intaa ku xun yahay, soo in kuma fiicno. Gabadhu hadday intaa ku xun tahay, soo in kuma fiicno. Bal ma noo samaysaan barnaamij ah bal iijaabiyaadka iyo wixii wanaagsani in, maxaa la yidhahdaa, ummadda loo gudbiyo, la yidhaahdo, war wuxuu dhinacanna waa leeyahay, dhinacanna waa leeyahay. Markaan intan wax ka sheegayno, talo unbay naga tahaye, waxaa weeyaan wataas oo la barwaaqaysan yahayoo intaasoo carruura la dhaldhalayo. Kelimadeedu marka waxay caawa ku saabsanayd.
Waxaan adigana waxba ku yeelaynin, bulshadana wax u annoo samee. Oo waa maxay? Dhibka fara badan ee aad dareemayso qaybi, midkii aad hayn kari weydo oo aad ku qasbanaato uun babliga inaad soo dhigtaay, haddee soo dhig. Amaa wixii kale waxaa suurtagala waxaannu faa'iidaynayno iyo waxaannu khasaarayna inay isku dhowaadaan ayaa suurtagala. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu qoysaskeenna noo wanaajiyo oo uu nooga dhigo kuwo sabra oo dulqaata, sirtana qariya. Inanay sabarku iyo dulqaadku iyo sirqarintu waa guusha nolosha. Aan ku celiyo jumladaa: inaad sabarto, inaad dulqaadato iyo inaad sirta qarisaay waa guusha iyo sirta nolosha wey. Haddaba gabadha iyo ninka doonaya inay noloshoodu guulaysato, horta adkayso, indhahana wax badan ka laabo, sabar iyo dulqaad iyo u gegso. Waxaad kalood ku dartaa inaan magaca ceebtaada iyo hadalkaaga iyo gurigaaga waxa ka jira inuusan bannaanka u soo bixin ilaa wixii ay ka fursan weyda ma ahane, oo meesha ugu dambaysa ah, aakhiru dawaa alkay, daawo meesha ugu dambaysa waa in dab la isku dhejiyaa. Marka meesha ay dab isku dhejin gaadho, bal markaa ha la gaadhe, marka hore sabar iyo dulqaad iyo sirqarin bal sahay iyo saad ka dhigo. Ilahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu kelimadaa una waafajiyo. Haddana waxaan ku soo wareejinayaa biidnillaah barnaamijka qaybta kale ama qaybtiisa kale, walaalaha mar walba har iyo habeen u taagan inay noo daadihiyaan, bulshadana u soo gudbiyaan su'aalaha ay isleeyihiin ummaddu way ka faa'iidaysan, qoysaskuna way ku islaaxi. Ku soo dhowaada, baaraka allahu fiikum.